Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Faahfaahin dheeraada ayaa weli ka soo baxaysa sida uu u dhacay qarax maanta lala beegsaday bar kontarool oo ku dhow xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay markii la sheegay dab inuu ka kacay guri ku yaala magaalada Baydhabo. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay xarigga ka jareen xarunta degmada Boondheere oo dib u habeyn lagu sameeyey. Dadweynaha magaalada Qardhana waxay aragtiyadooda ka dhiibteen muddo hal sano ah uu xilka hayay madaxweynaha Puntland iyo waxyaabihii uu qabtay. Qaybta ugu dambeysa ee warka oo alaab aynu kusoo qaadan jirnay waxyaabaha la yaab kale ee dunida kusoo kordha, maanta waxaynu idinkugu bedelnay warbixin kooban oo ku saabsan arrimaha ka soo kordhay gobolka Bariga Dhexe iyo duqayntii Iiraan ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha waddanka Ciraaq.